Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxaa noo socday koorskeena la magacaabay CCNA Cisco Certificate Associate ee aan dhaho chapterkeeni koowaad. Cisco ayaana dhihina chapterkeeni koowaad ee A pluska ayaan weli ku jirnaa. Videoga hore waxaan kusoo sheegnay afar nooc oo ama afar version uu soo maray video cardkeenu. Afar versionta, afartii version ee ugu dambeeyey ayaan maanta eegi doonaa. Ile sideed version bu haddaan videogeena hore ku noqonay, sideed version buu ahaa: MD iyo HC-ga iyo CGA-ga iyo EGA-ga, VGA-ga, SGVGA-ga, XGA-ga iyo DVI ama HDMI. Marka afartaa damban maanta videogan ku eegi doona oo ka bilowmi doona EGA-ga iyo SVGA-ga iyo XGA-ga iyo DVI ama HDMI-ga. Haddaan VGA ku horeyno, VGA waxaa loo soo gaabiyey, inaad badanaa maqasho suurtagal, waxaa loo soo gaabiyey video graphic array baa loo soo gaabiyey, waana kaarka muraayada kaaga muuqda. Waxaana develop gareysay shirkadda loo yaqaano IBM 1978 kii. Resolutionku ina siinayo kaarkan loo yaqaano VGA-gu aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad ayuu badan yahay. Waxa weeye mar waxaad arkaysaa isagoo ina siinaya 640 times 460, iyo mar kaloo ina siinaya 640 oo lagu dhuftay 350, iyo mar kaloo ina siinaya 320 times 200. Sizeka ama memorygu ina siinaya 256 kilobyte, oo kii hore aad iyo aad buu uga badan yahay. Kaarka labaad aan eegi doono, kii lixaadna noqon doono marka silsiladeeni la eego, waxaa loo soo gaabiyaa SVGA, oo loo soo gaabiyey samigiisa kaaga muuqata VGA ayuu ku abtirsadaa, oo waa kii lasii develop gareeyay. Waxaana loo soo gaabiyey Super Video Graphic Array, waxaana develop gareeyey saddex shirkadood ayaa iskugu tegey. Videogan ama waxaan dhahno kaarkan loo yaqaano SVGA ee muraayadda kaaga muuqdaba wuxuu soo maray laba marxaladood buu maray, mar ama laba version buu leeyahay: mar isagoo inoo soo bandhigay 16 color iyo mar isagoo inoo soo bandhigay 256 color. Markuu 16-ka color inoo soo bandhigayo, resolutionkiisu waa 800 times 600. Marka uu inoo soo bandhigayo 256 colorna waa 1024 times 768 resolutionkiisu. Aan imano kaarkeena toddobaad oo loo soo gaabiyey XGA, oo loo soo gaabiyey Extended Graphic Array. Waxaana isaga develop garaysay sida kuwii horeba shirkadii loon jiray IBM 1990-kii. Kaarkan lafdigiisana wuxuu maray laba version, oo maruu inoo soo bandhigay 65,536 color iyo maruu inoo soo bandhigay 256 color. Markuu 65,536 color inoo soo bandhigaya, resolutionkiisa waa 800 times 600. Markuu inoo soo bandhigay 256-na waa 1024 times 768 weeyaan. Sida kaaga muuqato sawirkiisuna waa ka. Laakiin waxaad ogsoonaataa buu ku leeyahay, sidii kaarkaaga loo yaqaano XGA motherboardkaaga loo geliyo, waa inuu lahaada computerkaaga motherboardkiisa waa inuu ku lahaada extensionka loo yaqaano MCSA, MCA, MCA, oo loo soo gaabiye micro channel architecture. Kaarkan loo yaqaano XGA ee video cardka ee kii toddobaad ah ama versionkii toddobaad uu soo maray video cardkaaga, haddii aanu motherboardkaaga istiraageli oo aanu motherboardkaaga aanu lahayn extensionka loo yaqaano micro channel architecture, ma gelayo. Taa marka waad ogsoonaataa. Noocan loo yaqaano XGA ayaa waxa uu leeyahay dhowr version oo kaloo isagana kusoo magaranaysaa ku abtirsanaya. Markaa waxaa ka mid ah kuwa ku abtirsanaya mid loo yaqaano UXG, samigiisa kaaga muuqato XG bay ku abtirsada kaasi. Kan kale waxaa loo soo gaabiya WUXGA iyo mid kale loo soo gaabiya SXGA. UXGA waxaa loo soo gaabiya waa Ultra Extended Graphic Array, oo resolutionkiisu yahay 1600 iyo boqol iyo labaad 1200. Kan loo yaqaano Wide Ultra Extended Graphic Array oo WXGA na isaguna resolutionkiisu waa 1900 iyo 200 times 1200. Kan loo yaqaano XGA loo soo gaabiyo Super Extended Graphic Array resolutionkiisu waa 2048 times 1563 ama 36 aan dhahno. Nooca ugu dambeeya uguna caansan ee badanaan maqalno waxaa la yidhaahdaa video card waxa loo yaqaana HDMI, oo loo soo gaabiyey high definition multimedia interface. H-ta waxaa loo soo gaabiyey waa high, D-da waxaa loo soo gaabiyey waa definition, M-ta waxaa loo soo gaabiyey multimedia, I-da waxaa loo soo gaabiyey interface. Waana ka ugu caansan, badanaana lagu arko godadka motherboardkeena ama kombiyuutaradeena lagu arko. Wuxuu kaga wanaagsan yahay dhowr shay. Kow, quality-ga ama muuqaalku inoo soo gudbinaya kaarka loo yaqaano HDMI waa high quality, aad iyo aad buu sareeya, bandwidthkiisu aad iyo aad buu sareeyaa. Badanaana wuxuu inoo soo bandhigaya fideoyada streamka ah ayuu muuqaal wanaagsan inoogu soo bandhigaa.
Badanaana wuxuu inoo soo gudbin karayaa codkii iyo videogiiba wada socda ayuu inoo soo gudbinaya. Haddaba waxa su-aala, sideedan nooc ee kaarhkeenu soo maray keebaan adeegsadaa? Adiga markaa tahay haddaad graphic design badan la sii xidhiisid, ayaad kaararka iyo video graphicka ama kaarhka kugu munaasibka ah aad sii garanaysaa koorsan gooniya ku saarki doontaa. Laakiin iska ogsoonowo, badanaa kaarhkaaga waad computerkaaga soo gudtiraad ku siibsanaysaa. Laakiin haddaad aragtiin videogu kuu soo bandhigayo computerkaagu aad iyo aad u hooseeyo, kaarhka waad iska bedeli karaysaa adigoo ka siibsanaya shirkooyinka sida Super Data iyo shirkadaha kale la halmaala. Su-aasha labaad ee isweydiinta waxa weeyaan, dhammaan meel xifdiya wixii resolution may ha xifdiyin, laakiin waa inaad ogsoonaataa inuu jiro waxa la resolution. Intii kaalimkan soo aragna mid walba wuxuu intaas resolution kala duwan, ha xifdiyin, hana iska howl. Haddaad laakiin meel aragti, waa inaad fahantay resolution waxa loo soo gaabiyo. Intaas miyay adagtay? Videoga soo socda insha Allah waxaan arki doonaa video portiska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.